Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka soo horjeestay liiska xildhibaanada Galmudug ee maalintii shalayha lagu dhawaaqay. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray liiska xildhibaanada loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, waxaana warqadda lagu bilaabay war-saxaafadeed ka socota madaxweynaha Galmudug ee ku saabsan waxa Dhuusamareeb ka dhacay. Dowlad goboleedka Galmudug waxay u taagan tahay midnimada iyo dhismaha dowladnimada ee ku dhisan hanaanka federaalka ah. Sidaas daraaddeed, anigoo tixgelinaya dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan federaalka ah, Galmudug taladeeda iyo sharciyadeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ee ma lahan odayaal been abuur ah. Xukuumad dana qaas ah ee guracan wadata iyo danley xildhibaano ah oo sida ay rabaan ugu tuntaan masiirka ummadda reer Galmudug. Waxaa wax lala yaabo noqotay in xildhibaano kasoo jeeda Galmudug oo muddo 3 sano ah mucaarad ahaa, kana soo horjeeday fashilka iyo musuqmaasuqa xukuumadda dalka, inay maanta u hambalyeyneysaa boobka lagu sameeyey dowlad goboleedka Galmudug. Wixii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxay tusaale iyo tilmaanba u tahay nooca doorashada ay rabto xukuumadda Soomaaliya inay dalka ka dhacdo 2021. Gunaanad, waxaan aad u cambaareynayaa islamarkaana kala xisaabtami doonaa ciddii soo saartay liiska xildhibaanada been abuurka ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Galmudug sida odayaasha dhaqanka, culammada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta inay u istaagaan badbaadinta dowlad goboleedka Galmudug. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.